Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan ka warrami doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan dhacdo fool xun oo habeen hore ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrinta aan ka hadlayno waa arrin baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeeyey si weyn u haysatay, dadka Soomaaliyeedna ay si adag uga falceliyeen. Intiina badanna aan garwaaqsannahay inaad og tihiin ama aad aragteen dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Dhacdadaasi waxaa lagula kacay qoys Soomaaliyeed oo danyara, islamarkaasina degan magaalada Boosaaso, waxaana geystay dhalinyaro arxanlaawayaal oo markaasi iyagu falkaasi foosha xun u geystay qoyskaas Soomaaliyeed ee markaasi iyagoo gurigooda hurda dhibaatada u geystay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barrail Kacse oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Bare, soo dhow.
Amaasanta Nuuran dhawey dabaashan waan salaameynaa.
Waay, bal hadda ka warran dhacdadan ee qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ee loogu geystay magaalada Boosaaso. See wuxu dhaceen? Baraha bulshada aad baa loo hadalhayaa arrintaasi.
Nurow, mar kale waa mahadsan tahay. Kolley dad badan baa ka hadlay. Baraha bulshadana aad baa la iskula wadaagay. Falcelin aad u badanna way dhalisay oo hal dhinac u badan dabcan, oo cambaareyn iyo maaragtay in si adag looga hadlo dhacdadaas. Dhacdadu habeen hore dhacday, laakiin maanta ama xalay bay soo shaacbaxday oo la arkay. Shalay ilaa habeen hore markii ay dhacday way qarsoonayd. Markii muuqaalkan ama muuqaaladan baraha bulshada la geliyey yaa waxaa timaaday in aada looga falceliyo, laamihii ammaanka ee gobolka Barina ay sameeyaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dhalinyaradaasi. Intaan horta u gudagelin arrimahaasi, waxaan rabnaa bal horta say wax u dhaceen inaan sawir ka bixino. Qoys Soomaaliyeed oo magaalada Boosaaso ku noolaa oo qoys danyara ah, kana mid ah beelaha dulman ama la hayb sooco, ayaa habeen hore gurigooda waxaa ugu dhacay dhalinyaro ilaa shan ah oo Soomaaliyeed oo markaasi ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee iyagu dee aan ku jirin kuwa dulman ee deegaanadaasi degan. Muuqaalka markaad fiiriso waxaad dareemaysaa reerka nimanka dhalinyarada ay u galeen inay yihiin dad danyar ah oo dee gogasha ay ku jiifaan iyo markaad fiiriso halka ay degan yihiin iyo waxaad dareemaysaa dad Waxaa maaragtay dadka dee iskaga nool maaragtay nolosha iska hooseysa, Dadkan iska garab ratada ah ee xamaalatada ah.
nolosha ay qaabka u nool yihiin. dabaqada hoose.
Mararka qaarna waad dareemi kartaayoo dadkan dulman ama beelaha la hayb sooco kale waxa laga yaabaa qofka hadduu maanta uu shaqo meel u raadsado inaan lagu aaminin ama aan la siininba, isagoo laga yaabo marka in qabiilkiisa lagu takoorayo hadduu dooni aqoonta ugu fiican ha lahaadee. Kuwa kale ee beelaha kalena waxaa laga yaabaa markaas in loogu xiranayo weji laga yeelanayo leeyahay ama beel hebel buu ka dhashay ama maaragtay wasiir hebel bay qaraaban yihiin ama xildhibaan hebel bay qaraaban yihiin, isagoo marka weji laga samaysanayo. Ee Soomaalida waxaa la yidhi ninka wax haysta ee wax siiyaan, qofka aan wax haysanin inta badan waxba lama siiyo. Markii la qayliyo ee la hadlo ee qof sakaraad ama dhibaataysan la yidhaahdo qofkan sakaraad ayaa laga yaabaa in maaragtay markaas dadka intay waxa wax isku daraan in la siiyo. Marka dhalinyaradaasi oo shan ahaa reerkan bay ugu tageen gurigoodii, intay albaabkii ugu galeen. Weliba sida boolisku ay caddeeyeen, reerka markay raadinayeen dadkii deriska la ahaa ayay weydiiyeen qoyskaasi kay ku nool yihiin, waa loo tilmaamay. Albaabkii bay dabcan ama ha jebiyaan ama dee ha furaan, maadaama dee reer danyar ah oo iska aha oo guri weyn ku noolayn oo u galeen.
Albaabku inuu iska furaa laga yaabo.
Muuqaal bay ka duubeen. Marka dee laynna ma shidnayna, wax iyaga wax iftiiminayay, telefoon iyo waxa ma garanaye, muuqaal bay ka duubayeen. Marka waxay u hanjabayaan marka hooyadii, islaan maaragtay islaantii reerka dhashay, odaygii carruurta dhalay iyo wiil yaroo isagana dhowr iyo aan ku qiyaasay inuu 14 jir meelaha yahay 13 jir meelaha inuu yahay, oo daanka ay kaga istaagayaan.
ama 13 jir.
Waliba dhowr jeer buu ku celinayaa. Marka hore wiilku waa jiifay.
Daanka Maxaad ka wadaa?
Halkan dhabanka iyo kaga istaagayaan. Marka hore dee muun dareemin, ilmaha yar iska jiifuu ahaa. Wuu ku celiyey. Marka uu ku celiyey buu ilmihii saleelay oo toosay oo maaragtay uu fiiriyey qofka waxa weeye ku istaagay. Waa cunug yaroon dee dembi lahayn, isaga waxmaba galabsaninba.
Meeshiisa soo jeeda.
Hooyadii bay u tageen, way u hanjabeen. Aabbahay u tageen, way u hanjabeen. Waxay markaasi sheegayaan iyagu Iyagu waxay leeyihiin markaas suldaanka annaga beeshaan ka dhalanay iyo gabadhiinu TikToka ka cayday bay leeyihiin.
Maxay ugu hanjabayaan markaa? Beeshooda maxay?
Dee anigu horta inta badan aniga inaan beelasha meeshan markaan fadhiyo
Ma sheegayna, laakiin waa un beel ka mid a beelaha.
Waa beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed.
Marka shantooda waa isku beel miya?
Shantu isku beel wey.
Marka ma suldaan beeshoodu lahayd baa wax laga sheegay bay?
Saasay leeyihiin iyaga soo dhigayaan. Anigu kulli gabadha ma arag, suldaanka la sheegay ma arag.
Gabadha waa tayadu.
Waa gabadh qoysku ay dhaleen.
Oo iyaduna meesha jiiftay.
Inay jiifto haddii jiifi lahaa waxba way bedeli lahaayeen, laakiin maysan jiifin baan u malaynayaa.
Ay, Yurub bay jirtaa.
Dee inay meel kale jirtaan u malaynayaa gabadhu. Hadda anu aqoon uma lahayn gabadhaas, mana aqooni, mana aqaani, mana arag muuqaalkaas. Laakiin sida iyaga ay sheegayaan, gabadhu dee gabadh guri kula jirta ma ahayn.
Gabadha Yurub bay joogtaa.
Yurub bay jirta, soo ma? Waa kaas. Marka hooyada waxay ku leeyihiin
Mar gabadhu maa mayg bay qabsatay? TikTok wax mig la yidhaha jira.
Hooyadii dhegeyso. TikTok ma aqaan.
Waa ciyaal TikTok mee gabadha?
Waa laga yaabaa TikTok waa la iska caayaa oo waa la isla fagaaraa oo beelaha la caayaa oo shakhsi shakhsi baa la isu caayaa oo lacaga iyo waxbaa laga sameeyaa. Marka waxaa dhici karta inay iyada iyo qof kale ay ku wada jiraan baa dhici karta oo isaa keento.
Gabadhu marka TikTok ayay caan ka tahay?
Gabadhu anigu maba aqaaniba inay TikTok caan ka tahay iyo in hadda ay ku cusbayd warba kama hayiba.
Iyo in kale.
Laakiin inay TikToka ay ka soo cayda suldaankooda bay iyagu sheegayaan.
Laakiin sida la leeyahay.
Hooyada waxay ku leeyihiin haddii aad gabadhaada qabsan weydo oo weliba aad jawaab degdega ka bixin weydo waxa ay samaysay, bartaas kolley ma aqaana meesha uu isagu tilmaamaye, yaan xabad kaaga dhufanaynaa buu kuleeyahay hooyadii.
Ka waday. Madaxan kaaga dhufanayna.
Gabadha hooyadii dhashay. Kadib ay kasoo wareegeen, waxay u tageen aabbihii gabadha dhalay. Isagana aad bay ugu hanjabeen. Wuxuu leeyahay wallahi maba arag baanugu, laakiin war cad baad iga helaysaano aniga arrintaas waxaa weeye war cad idinka soo siin. Goormaad naga soo siinaysaa war cad bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waan idin dilaynaa, xabadaan ku dhufanaynaa, waan idin gubaynaa ayay ku leeyihiin.
Idin gubaynaa.
Way ugu hanjabayaan.
Dab.
Dab, waa idin gubaynaa, way ugu hanjabayaan. Waa reer danyarha oo Soomaaliyeed oo gurigoodii maaragtay loogu tegay oo markaas dee laga awood badan yahay oo dhalinyaro Oo cidna dambi u geysan oo dhalinyaro xoog xoog badan ay u hanjabayaan, muuqaal ay ka duubayaan intay waxa weye indhaha weliba dee waa bahdilaad moogtahay.
Aan cidna dambi u geysan.
Waxa weeye in indhaha toosh inta lagaga qabto waxa weeye lagu hanjabo waa bahdilaad noocii ugu dambeeyey wey. Xitaa qofka xumaanta samaynaya hadduu xumaanta xitaa qarsado waa wax laga garan karo wey. Ilaahay hadduu waxa weye toobad weydiistana waa ka aqbalaya, laakiin qofku hadduu xumaantii la jahro oo intuu muuqaal ka duwadana bulshadii usoo bandhigayo, waa heerka ugu xun ee xumaanta weeye. Marka arrintaas Nuurow habeen hore dhacday. Marka habeen hore marka lama ogaanin, shalay lama ogaanin, xalay iyo maanta may soo shaacbaxday arrintii. De muuqaalkana kolley kuwii duubay unbaa soo bandhigay, cid kale ma soo bandhigay, iyagunbaa duubay. Haddii aysan soo bandhigin waxaan u malayn dhibaatadaas kuwii sameeyey iyo Ilaahay mooyane cid ogaatay, cid ogaan lahaydba maysan jiri lahayn. Arrinta markay dhacday baraha bulshada lagu baahiyey ee Soomaalida aad u aragtay ee laga falceliyey, laamaha ammaanka ee gobolka Bari gaar ahaan booliska ayaa howlgallo sameeyey. Waxay soo qabteen afar ka mid aha dhalinyaradii oo muuqaaladooda ama sawiradooda baraha bulshada lasoo dhigay. Mid ka mid ahaa laamihii ammaanka ayaa ka warbixiyey siday kusoo qabteen iyo dhacdadii foosha xumayd, bini'aantinimada ka baxsanayd, islaamnimada ka baxsanayd, soomaalinimada ka baxsanayd, wax lagu tilmaamay aan la garan karin oo dee maana foolxumo meesha ugu dambeysay ahayd. Wuxuu sheegay inay soo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen afartaasi, shan bay ahaayeen. Ninkii kale baadigoob lagu sameeyey kadib waxaa lagu soo qabtay degmada Waaciye ee gobol Karkaar, isagoo oo baxsad aha oo sii cararaya.
Ma ilaa Waaciye orod ku tegey?
Orod iyo gaadhi wuxuu ku tegay gararmaaye, isagoo cararaya waa halka laga soo qabtay oo baxsanaya, maadaama saaxiibadii la qabsaday, arrintiina dee ay baraha bulshada iyo warbaahintaba gashay.
Ay ku faafto. Marka muuqaalka iyagaa dabcan soo bandhigay ka dhiganta.
Dabcan dee iyagunbaa duubay. Waxa weeye cid kala soo bandhigta ma jiro, iyaguma soo bandhigay un say soo bandhigeen.
Ilkacsi, waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaalidu say uga dareen celisay arrintan?
Wallahi runtii Nuurow, si aad iyo aad aha oo aad maarata u heer sarreysa oo aad u qurux badan bay dadka uga falceliyeen. Aad bay u cambaareeyeen dhacdadaas foosha xun ee meesha ka dhacday oo ay ku tilmaameen inay tahay mid maaragtay bini aadantinimada ka baxsan oo aad maaragtay u foolxun oo macnaha wax lagu tilmaamo aan la garanayn. Tifiyadii baa ka hadlaya, idaacadihii, weriyaashii, dadkii Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood ee baraha bulshada ku jiray yaa ka hadlaya. Waxaan arkayay wiilkii yaraa ee dhabanka laga istaagayay.
laga dharbaax
Qofku dharbaax moogta wax weyn oo dhib oo ku geystay ma jiro.
Lugtu saaraya.
Xitaa haddii maanta wiilka uu intuu dharbaaxo ku kicin lahaa, uu toosin lahaa, waxba dhib weyn waa uun kolley waa wax fool xune, laakiin heerka hadda ay gaadhsan tahay Bahdilaadda macnaha wiil yar oon waxba galabsanin oo laleeyahay walaashaba hadalkaa tiri dartii halkaa lagaga istaagayo, isagoo jiifa oo aan waxba ogeyn oo qaar qaawan oo weliba gogol yar oo sakaraada iskaga jiifa oo reer danyara ka dhashay, waa wax macnaha aad iyo aad waxa weeye damiirka iyo dadnimada qofka maaragtay qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa ay nooshahay aan ka suuragelaynin.
Laakiin bahdilaadda hadda lagu sameeyo. Marka maxaa lagu sameeyaa wiilkii yaraa?
Wiilkii yaraa maanta Boosaaso waa la dhunkanayay oo dhabankii Lugta laga saaray laga dhunkanayay oo dadku maaragtay ay dhunkanayeen baa arkayay.
Dhabankii baa laga Yaa laga
Waa arrin qurux badan dareenkaas walaaltinimada leh ee islaamnimada leh ee wanaagsan ee loo muujiyey reerkaasi.
Waay, raggii shantaba hadda kan waaciyaa lagu qabtaa ugu dambeeyey.
Hadda Daqiiqada ka hor inta ayna barnaamijka soo gelin yaa midkii shanaad Sababtoo markaa hore boolisku hadlayeen afar baa lasoo qabtay.
Boolisku waa ka hadleen, maxay sheegeen? yaa la soo qabtay. Waay, boolisku maxay ka yidhahdeen?
Boolisku waxay sheegeen nimankan inayba qirteen Dadka qaar baa moogta laga yaabaa inuuba inkiree oo maxkamadda kadib markaas makhraatiyaal in la raadiyo in lagu caddeeyo ay noqonaysaa.
inay falkan sameeyeen.
Iyagu way qirteen buuri, boolisku way qirteen buuri. Dadkii iyo reerihii reerkan deriska la ahaana way sheegeen nimankan markay qoyskan raadinayeen in ay weydiiyeen oo ay lahaayeen reerkaasi xaggay degan yihiin. Marka afartii hore markii la qabtay, taliyaha boolisku u hadlay, wuxuu sheegay inay caddeeyeen oo ay qirteen in dembigan iyagu ay geysteen. Midta kalena ku daba jiraa. Daqiiqada ka hor inta aynan barnaamijka soo galin kii shanaadna degmada Waaciya ee gobolka Karkaar lagu qabto.
Marka sharcigan horgeynaa.
Marka waxaa weeye shantaas nin bay ahaayeen dadka dhibaatada qoyskan u geystay. Shantiina hadda gacanta booliska ku jiraan, wuxuuna sheegay in maxkamadda la geynayo oo waajibkooda la marinayo.
La marin doono. Waay, bal hadda marka la fiiriyo Ilkacsow, marka laga yimaado booliska, maamulka Puntland ilaa haddaba ka hadlay dhacdada?
May, boolisku ma hadda ka hadlay, weli maamulka muusan ka hadlin. Laakiin sida dadka Soomaaliyeed ay uga dareen celiyeen falkaa foosha xun ee waxshinimadaha yaa si aad u qurux badan ahayd oo runtii reerkana u muujiyey dareen wanaagsan oo walaaltinimo oo islaamnimo u muujiyey, aadna u cambaareeyey dadka ama dhalinyarada iyagu falkan geystay ee shanta ahaa. Waxaa kaloo maaragtay Nuur xusid mudan, nimankaa shantaa mid ka mid ah wiil walaalkii ah yaa Facebook qoraal soo dhigay.
Ya.
Nimankaa shanta ah ee reerka dhibaatada u geystay mid ka mid ah walaalkii oo ka weyn yaa Facebook qoraal soo dhigay. Sawirkoodiiba soo qaatay, fallaadh buu ku taagay walaalkii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan fallaadha aan saaray waa walaalka oo da'da iga yarayd ah," buu yidhi. "Waxaana la ii sheegay," buu yidhi, "inuu ka mid yahay ragga dhibaatada u geystay qoyska masaakiinta ah. Waxaan ka codsanayaa," buu yidhi, "booliska ninkaas in la marsiiyo sharciga wuxuu ka qabo."
Lagu fuliyo.
Lagu fuliyaa. Waa nin damiirkiisu nool yahay, waa ninkaasoo kale, sababtoo ah Soomaaliya
Waa walaalkay iyo kumuna jirin iyo sheekadaas.
Saasaan arki jiray. Weliba qaar marka qaarkood dulmiga iyo cadaalad darrada meeshuu gaaray waxaa la yidhahdaa nin dembi galay intii la sii daayo oo laga yaaba reer inuu ka dhashay reer yar Kurka taagaya, in nin dadkan dulman ah intii la keeno lagu bedelo oo ama la dilo ama xabsi Lagu waa meesha cadaalad darradu gaadhay.
Lagu difaac. Waa kuwa aan dembi lahayn. kurka taagaya. Waa meesha cadaalad darradu gaadhay.
Marka wuxuu yidhi ninkaas waa walaalkay, waa da'da iga yareed. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga dhibaatada qoyskaas masaakiinta u geystay. Waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka in ninkaasi la marsiiyo sharciga wuxuu ka qabo, waajibkiisa la marsiiyo buuri.
Inay sharciga horgeeyaan.
Waa hadal waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Arrin aad
Dad badan kama suuroodo, laakiin wiilkaasi wuxuu ka mid yahay dadka damiirkoodu nool yahay ee aan raalli ka ahayn dadkooda inay dulmi iyo dhibaato iyo cadaalad darro inay geystaan.
Waa mahadsan tahay. Maadaama oo si adag looga falceliyay arrintan oo dad badan ay ka hadleen oo dadka Soomaaliyeed dareen wanaagsan ka muujiyeen, macquul ma tahay in contribution loo sameeyo oo la caawiyo oo maaragtay qoyska, maadaama aan arkaynay meesha ay jiifeen iyo dan inay macnaha reer aad dan yaro ay yihiin marka la fiiriyo meesha ay ku noolaayeen?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in arrintan Soomaalidu baraarug intay ka qaado ay qoyskan caawiyaan oo la gacan qabto oo nolosha ay ku noolaan nolol ka fiican ee loo horseedo?
Saacada kadib waxaan rajaynayaa in nolosha shalay ay ku noolaayeen mid ka wanaagsan ay ku noolaan doonaan.
ay ku noolaadaan.
Weliba kuwa dhibka geysta iyagu waxay islaayeen qoyska dhibaateeye, laakiin waxay u horseedeen wanaag iyo noloshii hore ay ku jireen mid ka qurux badan oo ay ka baxaan.
Inay ka baxaan.
Dadka Soomaaliyeedna dee horta dadku waa dad Soomaaliyeed, markaad marra fiiriso waa dad wanaagsan, markaa fiirisana dadka waad la yaabaysaa. Hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi waa inaan sidii bini aadam ku noolaanaa.
Bini aadam
Dad badan baa qariibsada oo la yaabay. Anu hadalkiisa dadkii u arkay inuu hadal sax ahaa baan ku jiray, sababtoo ah markaad fiiriso marka qaarkood waxaad arkaysaa dhacdooyinka ka dhacaya xitaa xayawaanka aan caqliga lahayn ee Ilaahay sameeyey iskuma sameeyaan xitaa waxyaabaha la sameeyo ee maaragtay dulmiga iyo cadaalad darrada.
Haddana dhinaca positiveka marka laga fiiriyo waa dad isgacan qabta oo iscaawiya.
Dhinaca positiveka marka la fiiriyo dad isgacan qabta oo maanta midka baahan ama midka xanuunsan marka lasoo bandhigo si hagar la'aan ugu gurmanaya iyagoon u eegaynin cidda uu ka dhashay. Marka dulmiga iyo cadaalad darrada iyo isyasitaanka iyo in maaragtay qofka beeshiisa lagu midabta kooro, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed heerka gaarsiiye wey. Haddaad salaad tukato oo aad qur-aanka akhrido oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam aad rumaysan tahay oo maaragtay aad waxa weeye masaajidka shantaada salaad ku tukato, Haddana aad dulmi samaynayso oo qof bini aadam aha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey Oo adig kula mid ah oo waxba aadan dhaamin, oo laga yaabo maaragtay inuu mararka qaarkood xagga Ilaahay kaaga fiican yahayba, in aad waxa weeye reerkiisa aad ku dulmido oo aad tiraahdo waa reer hebel buu ka dhashay oo waa saan aad dhahdo.
Ilaaha ka baqo. Oo adu kula mida. Uuna isagu dooran Ilaahay ka dhigay.
Ilaahay baa ka dhigay, adigana Ilahay baa kaa dhigay, isagana Ilahay baa ka dhigay. Ilaahina subxaana wa tacaala qof Ilaahay ka cabsada baa agtiisa wax ka ahee.
Aad iyo aad.
Reer hebel buu ka dhashay ama waa maaragtay reer gaaban buu ka dhashay ama reer dheer buu ka dhashay, midna Ilaahay subxaana wa tacaala agteeda micno kama laha.
Agtiisa waxba kama macno kama laha. Aad iyo
Ilaahay agtiisa macnahees waxaa ka leh qofka ugu cabsida badan Ilaahay xaggiisa iyo Ilaahay agtiisa micno ku leh.
Macno ku leh. Maasha Allah.
Marka waxaa halkaas Soomaali gaarsiiyey ee dowladnimadoodii ay u dhismi leedahay ee ay u cagataagay ee maarata ay u hanaqaadi leedahay waa dulmiga iyo cadaalad darrada dhexdooda ka jirta ee isku samaynayaan, ee ka dowladda uu shacab ku samaynayo, kuwa shacabkahana iyagu ay isku samaynayaan.
Dhexdeena. Ay isku samaynayaan.
Marka waxaan leenahay reerkaas horta waxaan la qaybsanaynaa xanuunkaas la mariyey, dhibaatadaas loo geystay ee bahdilaadda ah. Waxaan u malaynayaa mararka qaarkood Soomaalida qurbaha waad arkaysaa iyada oo midabta koor lagu sameynayo, laakiin gudaha Soomaalida inaad aragto qof Soomaaliya oo qof walaalkii ah saa u dhibaataynaya oo u bahdilaya, yacni oo dee dadka kale tan isu kay xamanayaan oo la leeyahay waa Soomaali, oo magaca Soomaali waa qabiil markii loo eego dee qowmiyadaha kale iyo dad kale markii loo eego, waa wax macnaha aad looga yaqiinsada wey oo dareenka iyo dadnimada iyo islaamnimada.
Waa arrin adag. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka reer Boosaaso maxaad ugu baaqi lahayd?
Reer Boosaaso waxaan leeyahay dhibaatada idinka dhex dhacday waa mid idinka aan laydin wada saaraynin oo dad yar oo fara ku tiris ah ay geysteen, shayddaanna uu qurxiyey.
Ay sameeyeen.
Dhacdadana haddii sidaan kale looga hadlo oo tooshka lagu ifiyo, waxay noqonaysaa mid cashar laga barto. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo awal ku dhiiran lahaa inay ku dhiiran waayaan. Waana wax lagu wanaagsanoo maanta haddayaan soo bixi lahayn dadka intii dhibaato loo geysto unbay saa iska ahaan lahayd, oo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo maarata caafimaad ahaan xitaa dhibaato badan ay u geysan lahayd, mid marar badan ku soo noqnoqota ay noqon lahayd.
Unbay sidaa ku tagi lahayd. Ay noqon lahayd.
Laakiin maanta nafis bay helayaan markay arkaan dadka Soomaaliyeed oo garab istaagaya oo arrintii dhibsanaya oo ka dareen celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Garab taagan, aad iyo aad. Marka hala caawiyaad leedahay dadka.
Wax badan oo micno ah ayay u samaynaysaa dadka.
Iyay sameyn, aad iyo aad.
Marka reer Boosaaso hadda ugu dhowey iyagu ha bilaabaan, ha caawiyaan, guryaha loo dhiso, maskaxiyan dadkaas talooyin ha loo siiyo, sababtoo bahdilaad noocii ugu xumaa ayaa lagu sameeyey.
Maasha Allah.
Islaamnimana maahan, dhaqan Soomaaliyeedna maahan, mid bini aadamtimana xitaa ma aha.
Mid islaamna maaha.
Gaalka gaalkaha yaa laga yaabaa marka qaarkood waxyaabaha noocan oo kaleta inaysan ka suuroobinoo.
Inuuna ku dhaqmo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa arkaysa marka qaarkood waxaa hadda ka hor muuqaal naag caddaana oo ilmo yar, ma garanaya Soomaaliya wuxuu ahaa, oo baahi meel ku hayso oo ooyeysa yaa arkay. Waa dareen bini aadantinimo wey, islaamnimo ma ahayn. Marka midka Soomaaliga walaalka ah inaad saa u bahdisho, ma garanayo waxa dareenkii bini'aadantinimada iyo dadnimadii iyo diintii iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalinimada waxa ka qaaday ma garanayo.
Waa arrin halisteeda leh. Aad baa u mahadsan tahay Ilka Case, waa ku mahadsan.
Marka aad baan dadka Soomaalida ugu bogaadinaya dhacdada sida ay uga falceliyeen waxyaabaha noocan oo kaleetahana.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay waa in loo istaagaa sidii bulshada Soomaaliyeed looga tirtiri lahaa dhaqamada noocan oo kaleeta foosha.
Cashar ha laga baro. Looga suulin lahaa waaye. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilka Case ayuu ahaa. Waxaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, gaar ahaana dadka reer Puntland, khaasatan kuwa ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, in ay caawiyaan qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ee dhibaataduna maaragtay loo geystay ee dhalinyarada jaahiliinta ama arxanlaawayaasha ay markaas u geysteen. Iyagana waxaan rajaynayaa inay cadaaladda ay wajihi doonaan maadaama ay ku jiraan gacmaha sharciga. Ayaan u rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ma kala fadli badna, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay oo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku dhiigba ah. Marka waxaan rajaynaynaa in qoyskaas la caawiyo oo maaragtay sida ugu wanaagsan noloshooda wax looga bedelo. Intaan ku soo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.